Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo qaabilay Sambaloolshe kadib guushiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay xaalada Soomaalida ku sugan dalka Ukraine. Cabdulaahi Nasri oo Farmaajo iyo saraakiisha NISA ka tirsan ka dacweeyay ICC da. Wasiir Omar oo ka hadlay dhibaatooyinka ka jira doorashooyinka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa khilaaf xoogan soo kala dhexgalay. Muxuu yahay khilaafka soo kala dhexgalay? Wararka ugu dambeeya xaalada guud ee dunida caalamka ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Villa Soomaaliya ayaa fashishay qorshihii uu rabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Villa Soomaaliya ayaa fashishay qorshihii uu ra-iisul wasaare Rooble uu ku doonayay inuu Muqdisho looga furo bangiga Masar ee Dubai Bangi Masar, sida ay ogaatay warbaahinta. Furitaanka bangigan cusub oo ujeedkiisa uu ahaa in meesha laga saaro hay-adda la yiraahdo SWIFT ee Turkiga laga leeyahay ayaa taasi u muuqanaysa in dhibaato kale mar kale ay haatan ka dhex bilaabanayso dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Heshiiskani bangiga Masar ee Dubai Bangi Masar looga furi lahaa Muqdisho ayaa waxaa dabayaaqadii Februaayo saxiixday guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, wakiilada bangiga reer Masar. Bangiga Masar ee Dubai oo Muqdisho laga hirgelinayo waxaa fududeyn lahaa in lacagaha ka imaanaya Imaaraadka Carabta, gaar ahaan kuwa loogu talagalay ololaha doorashada, lasoo marsiiyo, maadaama bangiga dhexe uu maamulkiisa gacanta ugu jiro madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, waxaa aakhirkii diiday ku-xigeenka guddoomiyaha bangiga iyo sidoo kale shan qof oo guddi ka ah bangiga, taasi oo meel cidla ah kusoo riday guddoomiyaha, waxaana arrintaasi ay ku timid ololaha ay gashay Villa Soomaaliya si looga hortago qorshaha Rooble. Villa Soomaaliya ayaa qorshaha ugu weyn ay rabto waxay tahay inay gebi ahaanba cunuqabateyn weyn ay saarto guddoomiyaha bangiga dhexe oo tegay Jabuuti, Masar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa aakhirkii diidmo kala kulmay Farmaajo. Uu sheegay inuu caqli xumo ay tahay in xilligaani bangigaasi laga furo Muqdisho oo lacagaha lagu mucaaradayo ay soo maraan. Rooble iyo saaxiibadiisa oo sidoo kale cadaadis xoogan kala kulmaya bangiga gudaha ee arrintaasi diidan iyo sidoo kale Turkida ayaa waxa ay aakhirkii u muuqdaan waqtiga kan inay culaysyo ay la kulmayaan. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana ku qanacsanayn tallaabooyinka uu sameynayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana waxa uu u muuqanayaa shaqsi haatan culaysyo fara badan saaraya Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kalena, wasiir Omar ayaa ka hadlay xaaladaha adag ee ka jira Jubbaland. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa bixiyey waraysi uu kaga hadlayo saddex dhinac oo kale ah arrimaha Jubbaland, taageerida uu u hayo Farmaajo iyo shaqada wasaaradda uu ka qabtay inta uu hayay xilka. Ugu horeyn, wasiir Omar ayaa sheegay in uu shaqo baaxad leh uu kasoo qabtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, taasi ugu weyneed soo wareejinta maamulka hawada Soomaaliya oo Nairobi laga maamuli jiray ilaa waayihii burburkii dowladii dhexe. Sidoo kale, waraysiga uu wasiir Omar siiyey TV-yada afka Soomaaliga ku hadla ayaa aada ugu dheeraaday ka hadlida Jubbaland, isagoona sheegay in maamulka uu wajahayo dib u dhacyo waaweyn. Waxaanu aada ugu eedeynayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona ka sheekeeyey sida ugu fashilmay qorshihii uu doonayay in madaxweynaha uu kaga noqdo Jubbaland. Omar oo la weydiiyey inuu ka tanaasulay damciisa hogaanka Jubbaland, waxa uu caddeeyey inuu weli damcaasi uu ku jiro, isagoona sheegay in dadaalo badan uu ku bixinayo sidii maamulkaasi looga saari lahaa gacanta Axmed Madoobe. Mar uu soo hadal qaaday shakhsiyadda Farmaajo, waxa uu tilmaamay inuu yahay nin aada u wanaagsan, islamarkaana mudan in mar kale dalka isaga gacanta loo geliyo. Omar ayaa qiray intuu Farmaajo xukunka joogay in dalka ka dhaceen gabadfallo waaweyn, balse waxa uu ku andacoonaya in bin-aadanimada ay mar walba uusan hilmaamin madaxweyne Farmaajo, sida uu sheegay Maxamed Salaad Omar. Omar oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn loo sheegay in ay taageero buuxa u yihiin Farmaajo ayaa haatan waxuu rajadiisa ugu weyn waxay tahay in uu mar kale madaxweynaha dalka uu noqdo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey, muwaadiniin Soomaali ah oo ku xayiran dalka Ukraine, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ee war ay kasoo saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda muwaadiniinta Soomaalida ee dalka Ukraine. Waxaa la helay xog dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda muwaadiniinta Soomaalida ee ku sugan Ukraine, kuwaasi oo ay saameyn ku yeelatay dagaalada ka socda dalkaasi. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ay ku dhowaad 348 muwaadin oo Soomaaliya ay ku xayir yihiin gudaha wadanka Ukraine iyo soodinta qaarkood wadamadaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay fududeysay in 65 arday laga soo raro gudaha wadankaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa boorinaysa ardayda Soomaaliyeed ee iska diiwaangelisay inay wax ka bartaan dalka Ukraine, islamarkaana xiiseynaya in waxbarashadooda sare ay u qaadaan, islamarkaana taasi ay u muuqato mid mar kale xaalada adag gelinaysa. Muwaadiniinta Soomaalida ah ayaa waxay baqdin xoogan ka muujinayaan xaaladaha adag ee haatan ka jira wadanka Ukraine. Dhanka kalena, daawadayaal, Cabdulaahi Nasri ayaa Farmaajo iyo saraakiisha NISA ka tirsan ka dacweeyey maxkamadda ICC. Corneel Cabdulaahi Maxamed Cali Cabdulaahi Nasri oo ahaa sarkaal ka tirsan sirdoonka Jubbaland, horeyna loogu xiray magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dhibaatooyinka loogu geystay xabsiyada Muqdisho uu hadda maxkamadda caalamiga ah uu kula tiigsan doono Farmaajo iyo saraakiisha u qaabilsan sirdoonka. Cabdulaahi oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa sheegay in Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Cabdulaahi Kulane, Yaasiin Fare, Cabdiraxmaan Dheere, Ibraahim Macalin iyo Axmed Carab dhammaantoodba ay ahaayeen saraakiishii NISA ee xabsiga ku dhibaateeyey ninkaani oo ku dacweeyey maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC da. Sargaalkaani ayaana horey muuqaaladiisa loogu baahiyey barnaamijka Ha Noolaata oo wariye Ayaanle Xuseen Cabdi qabtay, isagoona sheegay in tacdiyada NISA u geysteen ay yihiin kuwo dhibaato fara badan dhalinaya. Sidoo kale Corneel Cabdulaahi waxa uu sheegay in qorshihiisa koowaad uu yahay in maxkamadda ICC cadeemuha uu u dhiibo, islamarkaana uu ku maxkamadeeyo Farmaajo iyo tiimkiisa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaar ayuu ugu mahadceliyey qaabka mar weliba ay u garab taagnaayeen. Siyaasigan ayaana ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn u dhaliila kooxda madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, weli waxaa cakiran xaalada guud ee wadanka Ukraine, iyadoo dhibaatooyinka dagaal ee ka jira halkaasi ay noqonayaan kuwa aada usii kordhaya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya wadanka Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiyev ee caasimada wadankaasi, waxay sheegayaan in maantadan xaaladu ay degan tahay, inkastoo rasaas goosgoos ah laga maqlayo magaalooyin qaar ay ka mid tahay magaalada la yiraahdo Kharkiv oo dhacda waqooyiga wadanka Ukraine. Hase ahaatee, ciidamada wadanka Ruushka ayaa doonaya in qorshahooda ay bedelaan oo ku aadan xaaladaha adag ee mararka qaarkood ka jira wadanka Ukraine, walow ilo wareedyo ay sheegayaan in dowladda dalkaasi ay mar kale ay dooneyso inay wax weliba ay ka gudubto xaaladaha adag ee mararka qaar jirana ay noqon doonaan kuwo bulshada si weyn loogu danaynayo. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena naleega iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.